Hooy, gabadhan waxaan ka dacwoonaa, gabadhan horta dhibaato aan yarayn inaan la soo maray.
Haye.
Ayadoo gabar ah aanin dafay aqliga ka xaday.
Nin baa dafay oo caqliga ka xaday, haye.
Haa.
Haye.
Gurigaa laga buriyey.
Waaye.
Guriga markii laga buriyey, aniga gabadhaygaa la buriyey, gabadhaygaan la saftay, aabbaheeda iyo ciddiisa familkiisa anay igu soo jeesteen.
Waaye.
Markii laygu soo jeestay, haween Ilaahay keena, waa lee garaaca, waa lee dilaa. Markaas wax aan ka saa'in malaxa martana markaasaan soo galay. Ayada meeshay joogta nagey ah, anoo lee garaacaya gurigii iyada ay joogta aan tagaa.
Yaa ku garaacaya, maama, marka?
Aabbaheeda.
Ya?
Aabbaheeda.
Okay, waaye.
Gurigeeda markaan tago, waxaan leeyahay gurigii waa kanaa, iyadaa lasoo baxsanaa, gurigeygaa la keenaa.
Waaye.
Gurigeyga laguma haayi karo, waa lawadaa guriga waxaa la geenaa eedadeeda.
Haye.
Eedadeeda lagu hay katiino ugu dhufahe.
Waa la xidhayaa.
Waa la xiraa.
Wardab, haye.
Anina waa leecaynaa, waxaa leeleeyahay eelaayda xunta ee iidaa ku dartay ninka.
Sax.
Markii gabadhii ay soo fakato amba calool jilec asa uu soo qabto guriga la keena, gabadhii way baxsanee, way baxee.
Waaye.
Reerkii ay aadeen, reerkii waxa waaye lacagay ka qaateen oo 200,000, 200,000 oo Soomaali ah ay ka qaateen markii gabadha ay ninka
laba boqol oo kun oo Soomaaliya imisa dollar ay noqonaysaa marka?
200,000 markaas doolarka raqiisou ahaay, 20,000 iyo meelahaasou ahaay. Waxa waaye xumeyn iyo sameyn waayay dheheen. 200na eedadeedaa qaadatay, 200na aabaheedaa qaatay. Waa lacagtii gabarnimadeeda lagu bilaabay in lacag laga qaato.
Ma $400 ba mise waa $800?
400,000 waaye, 400,000 kaash waaye, kaash.
400,000, adigu waa $800 miyaa markaa?
Maya, 400,000 oo kaash eh waaye, hooyo.
Waaye, ku soco, hadhow xisaabina, haye.
$16 hataa ma gaarayso.
Alla bisinka, haye.
Lacagtii eedadeeda 200 ay qaadata, aabaheeda 200 oo qaatay, gabadhiina weli lema soo celinin.
Intaasaa gabadha dhan lagu iibsaday?
Haa.
Haye.
Wiil oo Daahir Maxamuud Warsame la dhahayo oo Habargigir ahoo xaafidda nala degan oo igu soo dhaweeyeen Xamar. Marka Daahirkii aan abo Daahir waxaan dhahay, ani dhibkaasaa i haystaan dhahay, gabadhii lacag 400aa la qaatiyaan dhahay, lacagtiina Yaasmiinna 200 ay qaadatiyaan dhahay, Abaadirna 200 oo qaatay, gabadhaygana waa maqan tahay ilaa iyo hadda, gabadhiina waa u goondinayaanaan dhahay, dadkaan naga dhex gal. Daahiraa soo wactama, wuxuu dhahay, Abaadir miya? Haa, mii maqle? Haa, gabadha Xaliimo la dhahay hala soo celiyo dhahay, hala keena ninka, waa u xalaalinaynaayo dhahay, waa meherinaynaa, hadduu ninka xalaal ku qabo okay waayo dhahay. Ilaa ka hadda gabadhii wixii lagu qabo maogtiin dhahay.
Haye.
Gabadhii lacag 400aa iska qaadateen oo dhahay, wixiyaa kala qaybsateen, gabadhiina waa maqan tahay. Adi gabadhaada meheriyo dhahay, hala keeno, dadkii wada balama, Abaadirow arrintaan saan noogu dhig.
Waaye.
Lacagtii markay kala qaateen dadkii, adiga waa dadkii aa laba wacay, haddana dadkii Daahiraa dhahay halanoo balamiyey, dadkii maalin Jimce ahaa gurigeyga iskugu imaaday.
Daahir waayo markaa Daahir Waayo?
Daahir Maxamuud Warsame Habar Gigir waaye, Saruur waaye.
Muxuu yahay iyada markaa Daahir?
Daahir naagtiisa Saare Maxamed Cali aa la dhahaa, ayadana ceer waayo. Adi dadkaas dad saaxiiba aan nahay waaye, cabsiyo waaye.
Marka Daahir xaguu ka soo galay? Daahirku ma kan lagu daraya inan tahay?
Daahir wuxuu ku soo galay, Daahir islaantiisi ay iyada u shaqeeyi jirtay, gurigiisay ka shaqeeyi jirtay.
Okay, sax.
Marka gurigiisay joogi jirtay.
Daahir Barfahmi.
Ani iyo islaanta Daahir qabana saaxiibo isku ruuxaan ahayn.
Waa rune.
Sahare Maxamed Cali aa la dhahaa, way joogtaa hadda.
Sax.
Wax been laga sheegaayo ma jirto, way joogtaa Sahare, way joogtaa. Adiga dad Habargigir badan oo aniga ayaga saaxiibo aan ahay oo iyada aan ku caawi jiray, agteyga haleegeeya aan dhihi jiray, oo iyada gabadheyga ninka haleega ilaaliya aan dhihi jiray, dhowr maraa guriga Daahir lagu qariyay iyada.
Okay, Daahir waa mucjise.
Marka ciddaan markay soo doontaan ana ayagaan ugeeyi jiray, waxaan dhihi jiray gabadhaan halee qariyo.
Haye.
Naftadeedaan badbaadi jiray.
Baga.
Gabadhiisaa naftadeeda u badbaadinaya ninkii gabadhii gabar wiil wiilaa u dhashay, wiilkii waa lasoo furay, gabadhii jidkaa laygu soo deeyey.
Haye.
Gurigaan u kireeyay Xaliimo.
Okay.
$20 aan ka bixinaayo. Biyo ii koronto wixii loogu baahan yahay iyo dharkay xeraheysana anaa ka bixinaayo.
Sax, ilaadaa dhalaya.
Boorsadii dharka iyada ay xirinaysay ninkaas hooyadiisa waa ka soo reebata Xaliimo.
Waaye.
Dharay xirata hataa loolama soo fasixin.
Bisinka Yaasiinka, haye.
Markii saas lasoo yeelay, Ilaahay ma joogo he bini'aadin haddii dhar la'aan ku dhigi, Ilaahay waa joogaa. Adiga Ilaahay kheyr waana siiyey, dhar fursadaan ugu gadana waa helay, gurina waa u kireysta aabaheeda iyo iyada aan ku kala qariyo.
Badarna maalintan $2 heli kara waa u tuuraayay, maalintan $2 heli karin raashinkii aan kariyaan dhihi jiray. Gabar masaakiin ahoo xaafadda deganaa loo wadaa raashinka ilmahayga haddoo
Okay, Abaadir baa laga qarinaya marka.
Abaadiraa laga qarinaa, markhaati ay leedahay taas.
Axay ah, haye.
Adiga abaadirkii iyo gabadhiisaan u kala qarinaayay. Gabadhii haddana markay cunugii dhashay ka bacdi oo cunugii dhintay, aa ninkii haddana ay ku laabatay.
Inankii bay ku laabatay oo Daahir ku daray.
Haa, wow. Aqliye wow aqliyeesta way ku laabatay, hadda uuray soo qaaday.
Okay, sax.
Uurka markay soo qaaday, dadaa laisku wacay, dadaa isku imaaday. Gabadhii inaa gurigeyga ay kusoo laabatay aa go-aan lagu gaaray.
Waay.
Gabadhii gurigeyga kusoo laabatay. Gurigeyga markay kusoo laabatay gabadhii, adiga waxaa la dhahay gurigooda ay joogtaa. Markaan uurna waa kusoo baxay, uurna waa isku aragtay maahano. Uurkii markuu weynaaday, eedadeeda waxay leedahay adigoo hortaaday uurka ku qaadiye, ma raashinka ay kula cunays waxa ugu dartid? Way ogtahay Xaliimo.
Bisinka sun macnihi.
Wax la isku beeninaayo ma yaala meesha.
Sun maad ugu dirtay bay ka wadaa macnihii.
Wax ilmahaas soo celinaayo maxaa booskeeda ugu shubi weysi?
Wax ilmaha soo celinaya maxaa laga wadaa?
Wax ilmahaas soo dilinka soo dhigaayo. Say uurkii lamaad gabadhaada adoo joogto, see uurkii labaad ay ku qaaday?
Haye.
Xaliimo.
Kun gaarsiiya qolka memberka.
Uurkii markee Xaliimo oo ay naagtan saas ay dhehees, waa naagtan xaasidkeeda. Waxaan go'aansaday familkii iida ay ka dhalatay inaa iska gooyo.
Sax.
Familkii iida ay ka dhalatay ayada alaa darteedaan u gooyey.
Haye.
Iyo ilmahayga dartooda.
Baga eh.
Xaliima aabbaheeda markii dambe markuu soo qabtay, geed talaal gurigu ku yaalo intuu kor ugu xiray aabii kuleelna digsi weyn dabka ugu saartay.
Iyada uur laa?
Haa.
Ma la karkariye?
Biyaha waa la karkarinoyaa, dabkuu saaran yahay, iyadana geedkay ku xiran tahay.
Bisinka, mar haddii la karkariyo malxan. Haye.
Waxaa marka ii imaahaya anoona kicisho karin walaalkiisa asala dhashtay.
Haye.
Abaadirow, ma waalan tahay ou dhahay.
Waaye.
Biyihii kululaayna asaa daadiyey.
Shaashada garaaca.
Geedkiina asaa iiga soo
Shaashada noo garaaca asxaabay, shaashadan walaalkii baa kasoo furay geedka, walaalaa dir fadhiiso.
Haa, halka iigu fiican waayo oo asxaanka ii gashto oo adeerka iigu fiican ahoo aan adeer dhaho.
Maasha Allah, sax.
Abaadirka markuu iiga soo furiyo deeqoow iiga celiyey. Abaadirka maalin Ilaahay keena, ani ilmahayga waa isku korcaynaa, waa igaraaca, anina ani waaba idilaaba, madaxayga waa ka buraa ku taala, feertiisa waay.
Allah, bisinka yaasiinka, Abaadirku waa yaro mucjiso. Allah ba, astakfirullah, waxaas feer miyaa?
Dilkiis waayo, waa kana madaxa maahin, meel kale ma iga feeri jirin. Halaha firita i saarantahoy waa si daqar ahoo ani aan qarsado ilmahaygaan u sabra aan dhahay waayaabe waa kaas.
Hadda feerka Meeshaa buuran waa goormaa?
meeshaas daqar waay. Meeshaan guuran ayagoo saas, ayagoo yar yarow i garaaci jiri.
Okay, ilaa berigii, ilaa beriga yaryaraa feerku ku dhuftay, ilaa hadda buuran.
Ilaa hadda waa i garaacaa, markhaati ay ka tahay.
Maya, nacam, nabar kan buuran waa beri hore kugu dhuftay uu degi waayey.
Beri hore igu dhufto, waa soo baxay.
Ah, waan ka xumahay wallaahi. Haye.
Haddaba waa i garaacaa, saan ay tahay haddaba waa i garaacaa, korkeygaa laga celcelinaa.
Aduu Banaadir maxaa iskaga celin weyday?
Yaa habar yar?
Banaadir maxaad iskaga celin weyday adigu? Maxaad u diri weyday odayga Abaadir?
Abaadir maxaa iskaaga celi weyda? Abaadir waa iska celi waaye habar yarey, hataa halee furaan dhahay madaxeyga halee.
Sug, waynu soo noqonaynaa Abaadir, arrintan igu soco. Haye, Abaadir shaqo u baahan yahay.
Adiga Abaadir dil hadda saan guriga loo degan yahay, keli igama dhiibo, biyo igama dhiibo, ilma dugsi kama dhiibo. Hal bere haddoo $10 ku siiyo, 10 bere waa jiifaa.
Haye.
Iyada markhaati ay ka tahay.
Sax.
Wax been layskugu sheegaayo maanta ma yaalo, ayadaana social media i keentay. Inaa halahaas hadal aan ku hadlanay ayadaa keena maanta.
Waa run.
Abaadir iyo dadkiisana dadnimo nooma ogaba anaga.
Idinma oge.
Hadda saaki shalayaa dagaalka oo bilaawday marka Xaliimihii ana dagaalkayna shalay oo bilaawday.
Haddaba adiga Xaliimaan rabaa tiina, adiga Xaliima, haye.
Ya.
Adiga Xaliimaan rabaa, ku soco.
Shalayaa tayna bilaabatay marka, hooyo haba hooyo macaanay, shalayaa tayna bilaabatay.
Waaye, maxaad isku qabsataan adiga inantaadu?
Hooyo, guriga horta waxaa joogta gabar Farxii la dhahay.
Baga eh Luuna.
Waana stupid Ha, stupid iyo wiil Cabdi la dhahayo.
Falka dhaha dhammaantiin. Luuna muudka qalbi, haya.
Ilmo yar yaraa noo joogaan, aniga Xaliimaba, ani 6 jiraa igu yara, iidana 8 jir iyo 2 jir iyo wixii kasii yar waay.
Waaye.
Gabar ani aan dhalay shalay dhan waxaan ka celcelinayay Farxii waa garaaca ay leedahay. Ani shalay 12-kii aan soo kacay salaada subax markii la dukaday, dhardhaqooga aan gala, Xaliimo dharkeeda iyo ilmaheeda dharkeeda iyo Farxiida dharkeeda Iyo dhar wixii guriga yaalo habaryare, guriga khasaalad fiican ma taala, mid jaban oo marba dhinac ubuuseesaa taala, dharkiyaasaan u dhaqaay aan ku daaliyaa ku madax wareeri hataa.
Xaliima inta ay haysataa.
Baga maamo. Imsa Xaliima imsa caruur haysataa?
Xaliimo afaray haystaa, midna aabihiisaa ka haysta, waa shan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, shan Xaliima. Ada afarta kale madaa u hayaa?
Afarta hadda anay ila joogaan, iyadii iyo afarta cunug ba anay ila joogaan. Anaana qaftii u duubneed ahay, anaa qaftii u safan ahay. Maanta weligeeda gabadhayga qafkii ilku day inaan ilku day anaa go'aan ku gaariyaa, dadka familka hataa aga go'ayaan ku dhahay. Ha ahaato wixii shalay ahaay mis hadda shalay wixii ahaay. Farxiya intay u imaaday dukaanka, ani dharan dhaqaay, waxay dhahday Farxi Xaliima, Xaliima hee qaaliyey habartay, habartay qaaliyey lagama taaban kara, Cabdiyaa qaaliyey taabtay, habartay Cabdiyay dharbaaxsho ku dhufatay. Daynaba qaada wadatiyay dhahday, qaadadii badaray ku cunaysa daynabadana shukriyeedii yariista iyada dhashiyaa imaata, waxay dhahday Daynaba habartay qaaday rabtaa. Daynaba habartay qaaday rabtaa markay dhehaysa, ani meeshaan fadhiyey, waxaan dhahay Shukriyey qaadada xalay ilaa iyo 7 saacana alaab dhaqaayaan dhahay, gurigaan hooshii la qasheeyey, gaargacanaan wadaa hooy macaan ani.
Okay mama.
Gaargacanaan ka shaqaystaa.
Sax.
Shukriyey waxaan dhahay anaa xalay ilaa 7 saac dhaqaay, intaan gaar dhiixoo ka imaada alaab dhaqoo iyo hool ku darsadaye. Shukri beeshinkay ku jirtaa iyo beeshinka kala soo bax ilaan qaada ayadaa soo baxsatay, meelay dhigatay, iidana weelaa qaado u saaran, waxay rabtaa qaadadii habaryarteeda wadatay inay qaadato oy hooyadeeda u geyso, iidanteeda ay iyada ku cunto.
Waay.
Anaa dhahay marka dulmiilayaa tahay Farxi Shukriyey socaan dhahay, hadda waxaa rabtaa daynabaa wax iisoo diiday inaa hooyadaa ku dhahdidaan dhahay. Waxaas dulmi waaye, jooji. Wixii aa marka dukaanka loogu gala Xaliimo, wixii aa dukaanka loogu geeyey gabadha yarta ahna ma geenin, dadkan waaweynaa geeyeen warka. Markii dadkan waaweyn geeyeen waxaan ugu tagay marka iyadoo dheheyso labalabadahan iyo gurigan ku hayaan meeshii oo ay oola gaaraysaa la arkaa warka saan uwad wada dheh iyadoo dheheyso. Markaasaan dhahay Xaliimo haddana yaa ku taabtay, ani daacadan ba iska ahayba. Markaasay leedahay adiga ilmahaaga labalabada guriga ku haysiin lan sheegooyaa ana ayadoo sanka iyo hindhaha ka kala gedinayso.
Bal haddaba fiirso.
Markaasaan waa kulaadiya, waxaan dhahay horta adi inta manala jooginaan dhahay, waa jiftiyaan dhahay, markaan hoosha haay suuxi leefaa gash waa seexat waa hurda maho, hooyadaadaa ku hurda, ilaah ilma yaryaraa kuu joogaa ma hurda kartide, hooshina anaa baghaayo maho. Waxaan dhahay Xaliimooy maanta maxaa keentiyaan dhahay, ilmaheygii anaa nala xasdooyaa, wasaqdoodana ma dhaqaayaan dhahay. Waxaan dhahay Cabdiga warka kuu keeni waa rufiyaan, Farxiida waa rufiyaan kale, Farxiidana gadgadaan dhahay, Cabdigana adaha ku aruuso.
Cabdiguna waayo markaa?
Anaa dhalay.
Allah bisinka, haye.
Marka sheekadii waa xumaatay maahano.
Ha, way xumaatay, marka xumaatay way xumaanaysaa.
Anigii xanaaq intoo iga tambadiyay waxaan ku hadlay intaan kasi waayey.
Waa xanaaqa.
Cabdina adiha ku aroosa aan dhahay. Hooyo markii hooyo gaf ka dhaca aan naqday oona kulaadiyo warkii dulmigii inta ay ka shideen aan ku kulaaday, Farxiyadana baxaan dhahay guri furtee gadgada, waxaan idin celcelinayaan ii dhibayse. Wixii intay ka xanaaqdiyey TikToka ani isoo dhigay waaye, qolay iga soo furahe shalay. Intay qol soo furto waxay leedahay hooyaday asaas ee hooyaday kaas ee hooyaday asxaam iisoo galin, hooyaday caloosheeya u buuxda, walaasheeyay wacday. Waxay dhahday ana asxaamaa laysoo suubiyey, waa lagu burbursi jiri, anaa garab soo sii jiri maalinta la bursi jiri. Maantana markii iida gurigan ay kusoo laabanayso qofta kusoo celisa ani waay. Lacagaa igu jeceshahay 700 oo lacagaa iga qabtaa ee dhahday shirkadan tageynaa inaad 700 lacag iga qabtidna shirkadan ku caddeehaa. Waa adiga say u qaylinaysi oo wacaytimays, waxay dhahdaa caawa warka aabahayaan u sheegaa, warkii waa iga batay, dhiigkaraan qabaa, sokoraan qabaa. Waxaan dhahay warkaan muu adkeysan kari, qolaan ka galay, madaxaan tabeebo ku xirtay, waa iska seexday baani.
Waay.
Aabbihii iyada warkii ay isku shuuteeyeen. Saaka markii salaadaas wax la dukadii waan soo kacay, wax jika shiday male, dab mala shidin, gurigii ilmihii dugsiga ay aadeen. Wiil 16 jir ahoo ayada ka yaroo guriga joogo oo 14 jirkii aheenin aa marka warkii shalay dhan ku jiri.
Waay.
Xaliimoy hooyo waaye, Farxii hooyo waaye, Cabdiow hooyo waaye, hooyo maxaa saas u yeelaysiin, hooyo maxaa agoysinaysiin, shalay dhanaan oynayaane.
Waa rune.
Marka Xaliimadii Cabdulaahigii horta inay warka maqasho waa diiday. Aniga waa saaka markaan soo baxay adooga aa lacag $5 biil ahaan iigu tuura, wuxuu dhahay ilmaha badar ma u karinin miya ahaa, badar haddaan u karinin oo badar aad u karinin ilmaha dugsiga jir wow, adiga li iisoo tuur lacagteyga iisoo celi, lambarkiisa lambarkeedaan ugu tuuray marka.
Iyada ma ku dhacday lacagteeda ii soo celi?
$5 adooga ay dhahay $5 oo xalay ii tuuri iisoo celi.
Haya, waa biilkii bulo noqdo.
Haa.
Haya.
Lambarkeedaan ugu tuuray marka.
Lambarka iyada?
Ayada Ayadaa la wacay, ma arkinay dhahda lacagtii.
Haye.
Lacagtii ma arkinaa la hooyaay oo dhahay, lacagti maa iisoo tuurtid ada korkeyga ku jareenooyaa. Wiilkii aa ii imaada, teleefonka ii qabta, oo fiiriy, wuxuu dhahay lambarka Xaliimay ku tuurtay lacagta.
Haye.
Ayadoo wacay, wuxuu dhahay lacagta adaa lagu soo tuuriyaa lagu dhahoyaa, fiiri haa, $5 waa arki, $5 ma aragti? Haa, $2an kugu soo daraayo dhahay, waxaa kusoo adeegnaysin kusoo adeegta. $2 oo u dari adeegii aadiyaa mud ah. Marka aniga labadoo xaba dharoo shalay ilmaha meel ku iloobeen aan soo baxsaday, dharkii anoo dhaqaayo oo baaska fadhiyoona ooynaayo aa wiilka ii imaaday. Marka oo asana igu korqaylinayo oo idhahay waxaan adiga didsaan waayo wo Xaliima lacagoo ku rabaa odaygaas, wax kale ma ku raba, weji kalena kama laha.
Lacagta miyay siisaa markaa?
Marka lacagay siisaa haa. Maanta $7 maanta markuu dhiibi bilow jiifaa, bil ou jiifaa, waatan aantana saarnoo hadda guriga anaa biilaa ku dhahay, kirada anaa bixiyo.
Ada xaggaad
Kirada anaa bixiyo, guriga anaa biilo, dugsiga ilmaha anaa ka bixiyo. Kira bixi markii la dhaha wuu diidaa. Kirada dadkeeda waa taagan yihiin, markhaatiyaal ay leeyihiin. Inasna kira bixinin iidaa koob ahaa markhaati ka eh, inas biyo bixinin iidaa koob ahaa markhaati ka eh, inaa ilma dugsigaas ka bixinina iidaa koob ahaa markhaati ka eh.
Maad shaqaysaa adigu?
Waa shaqeeyaa, gaarigacankaanaan wadaa, waa kutusaa waako.
Ah, okay, ku soco.
Laaki gurigu waa kusoo wata, gaarigacankaanaan ku shaqaystaa, ku xamaalsisaa. Bakaaro markii 1001 leegu lahaada xabad igama bixiyo. Wuxuu leeyahay deenta yay u gashay, yay saan u yeeshay. Waa kaas gaarigacankaasaan wadaa. Makrofoonkaasaan ku shaqaystaa. Bakaaraan aadaa deen bakaarkii anaa.
Waa waxaa kuu sheegaya manaal ta dhegeyso.
Haa, ilaa ka tuugsiga waa laga fiican yahay.
Oo maalintii waan kula yaaban adigu lahayd cajalad soo duuba adigu daaro.
Hooyo macaan, tuugsiga waa laga fiican yahay. Waxa waaye Shaqada fiican, shaqaystaa sharaf leh, hooyo macaan.
Ku soco.
Maasha Allah, ku soco.
Hooyo macaan, intaan ii ka korinayaan shaqeynaayo 20 iyo wamaasaadaan shaqeynooyaa ani. Haddou korkeyga xanuunaayo hataa ma seexdo, waayo waxaan leeyahay maxaa ii kuu karisaa?
Ila hooyaa tahay hooyo.
Marka hooyada iyo aabahayna waa dhinteen oo dadaa ani aan ka tuugsada kale ma ii jooga hadda.
Caruurteeda maayadaa haysata Xalima mise adaa u koriyaa?
Caruurta anaa u haayaan ku dhahay, caruurteeda iyo kuweygaba hadda waa isku jiraan, anaa isku haayo.
Iyadu biil ma bixisa Xalima marka?
Macala ayada anaa isku haayo. Iyada hadday wax heshaan wax waa isiin jirta, been ma sheegaayo. Been inaan sheega maleegu imaanayo hooyo macaan, ilaa waxay isiisay igu sheegataa bis.
Okay, dukaan ba iyada u furan miyaa?
Dukaankan hadda saan loo furay aa ujeedid, daraad gabaraa u imaadiyaa dhahda oo dibidaha ka imaadee, dukaanaan kuu furaa, iskafaalo soo gado.
Haye.
Bakaaro tag. Bakaaro markay tagtay iskafaalihii gadoogiis iyo wixii markii la gaaray, gabadhii adiga dadaa ku dulmiyaan umaleeyaa bini'aadin wax. Gabadhii haddaay iskafaalo fiican iyo wax soo gaday dhahday, lacag 200 markii loo sheegay gabadhii wixii dhan iyada anfacay, waxay dhahday walaalay waxaas wax ma ahan, kan waaye taleefonka Bakaaray noogu dhex daahisa halayna xayiri karto. Kadib $120, $140 ay usoo dirtay.
Haye.
Gabadha qurbahay ka imaada, Xamar ay joogtaa.
Waaye.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar maama isug, hal mar maama isug. Shaashada.
Bakaarana saas uguma ilbaxsana.
Hadda xagaan saaraa Raxmaan
Ku dhajiyey guri $50 ahaan degannahay anaga dhanba sidaynibo. Ida haysa ayadaa isiisaa iska bixiyaa, marna hadda ani haayo anaa bixiyo.
Waa run.
Kunkay ku siisay kugu sheegahe. Marka waxaa ani aan leesiyo muslim isiiba idinkaa cuntiinay ku leedahay, maanta dhan waa kugu sheegane.
Hadda markaa dhibaatada iyadu kugu hayso noo sheeg, gabadhani dhibaataday kugu hayso.
Dhibaatada hadda iyada igu haysa midda igu weyn, social media dhexdiisa intay i keentay ay leedahay hooyaday caloosheeya u buuxdo, saldhig hurwaaye igu xirtay, dahabay iga xadiyay i dhahday, waa xilligii dahabay iga xadiyay i dhahday.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Waa xilligii xilligii oo nimanka oo ninka ay raaceysay oo dahabkeeda iyada dhagaheeda oo u jira labada garaan ahaay ninka le kasoo furtay, dadkiisa kasoo qaateen oo aabbaheeda ku dacweeyey waaye, hataa ani ahaynin.
Haye. Haye.
Hadda anigii igu soo dartay, aabbaheedana habeen iyo maalin baangadiisa oo wada jiri, waa ku dilaya oo dhihi jiri. Ilaaha ka badbaadiyey aabbaheeda, anaa ka badbaadiyey gabar Caasho Xaaji la dhahayo, gurigeeda ay kusoo xirtay maalin asoo dili rabo. Maalintaas gacanayna ugu jirta adeerkeeda meedkiisa la duugaayo maalintaas oo ciddooda dhan meesha ay fadhiyaan gabadhayga wax ka qabanaya laheenin aabaheeda. Maantana waxyaabo intii loo adeegsaday ah hooyadeeyaanba caloosheyga u buuxdaa, aabahay iyo iyada anaa ada isku dirtay. Aabahay hataa falka iyada lee ka dambeysay, gurigeyga iyadaa igu keeni jirtay, iyadaa saldhigii i geysay, iyadaa i xirtay, anayba warkii dhan igu soo gadisay. Bil isugiisaan ayaga dhan soo wada aan soo waday. Ayada markii aabaheeda ay banaanka jirtina, aabaheeda iyada darteeda guriga inaan ugu baxayo ifur ani aan u taagnahay, ayada darteeda way ogtahay, muslim badanna way ogyihiin.
Xaliima dhibaatada ugu badan oo maanta anaa igu haysaa waxay tahay qaado yar alee soo qabta gabadhaygaa la ficilaa wejiga anaa ay igu dhehaysa. Xaliima maalintay gurigeyga ay imaanaysa wejigay laheedana waa la ogaayay, maantana wejigay leedahay waa la ogyahay. Muslinaa joogo. Dhibaatada ninka u geysta naagta u dhaantay anaa ahay. Xaliima dagaal hadday gasho naagta u taagan anaa ahay. Maantana naagta iyada ay arki la'dahay anaa laga soo dhigay. Waxa ani aan ku haasto oo maanta dhibaatadaas inay ani maanta ani aan haasto Xaliima ay igu maleysay oo cunugteeda inaa ani ficilaay ay igu maleysay, anoo hooyadeeda ee iyada anta soo dhameeyey, cunugtii aan meesha soo dhameeyey, cunugta naftarkeeda iyadoo umule haa laga tuuray sharmuutada aabaheeda iyo dadkiisa asxaan looma soo suubinin iyada. Marka waxay dhahdaa adig waa ku jirtay dhibaatadaas ani lee geystay, ani ma ku jirin iyo inabin haddaan ku jirin Xaliimihi ana intaan ugu kala dhaarinaa. Maanta hooyadeedaan ahay. Xaliimo 114-ta gacantay kutaabka gashay, anina kutaabkaan gashanaa gacanta. Xaliimo haddii anoo hooyadeeda ee maanta dhibaatada aabaheeda uu ku sameynayo aan aabaheeda garab soo siiyey, Xaliimo iyo ani waa nala kala dhaarinaa. Aabaheedana waa ogtahay intaasoo ani iyada ayadoo yariisay ani iyada intaan dhardhaqoo Xamar dhexdiisa aan ku dhex shukeeyi jirna way ogtahay iyada. Maantana docodayga waxay meesha ku fadhiso. Maantana qafta suuq geesi oo maanta iska faalahan haddii dad uu siiya hataa garab ku siisiyo oo la soo gadhay. Maanta qafta bakaaro geesi shoobinka dhexdiisa dhex geesi oo alaabtan lasoo adeegtay. Maanta qafta xaqan ku leeyahay, Ilaahaa og inaan xaq ku leeyahay.
War shaashadda
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. In maanta ani gabar ani aan dhala ay i baahdisho oo aabbaheedana saaka dhahaaya caay anaa dilaaya, hadday inta imaato aabbaheedana ii goondinaayo saaka ii hinjibaayo eeda dhegteeda ku maqlaysi, anisay igu qaba kartaa? Aabbahaasna aabba asxaan ii soo sameeyey maba ahan ba ani markhaatiyaalay leedahay. Waxaan ka hadloo heshiishiyoolmeedii waaye.
Okay, haddii kaa agbaxay Xaliimoy, adaa hadalka le ee buuqa dad haddii kaa ag hadlay ku weydiiyo. Horta dee wax badan baa ka sheekaysay, jabkii aad la soo martay gabadhan baa ka sheekaysay, wanaag tiro badan iyo gabadhan inay mataqaanaa iyadu laftirkeedana xaggeeda waxay tabanaysana waa arkaynaa. Kadibna insha Allah Ilaahaygana abuurtay 4000 oo haddana daawanaysa madashan inuu heshiis
Laakiinse ana meeshaan hal mida oo hadli karaa ka hadal uma hadlaya ani.
Haya.
Cid bilaadan oo itubraaci karka hadday jirka osilo qolkaada cid xoog kuu leeyahay mal haddaa kaaga degaayaan, ma fahanti? Waay dhashay. Gabar waxaa ahaa oo 13 sano jir ah, ilaa 13 sano jir aa ka gaaraya waa u shaqay jiray. Anoo u shaqaynayaa leega guursaday. Horta intaa leega guursanin guurkayga koow nin oo Saciid la dhahaayo oo ana adeer adeer aa dhihi jiray aa gurigeena jaadka cuni jiray.
Manaa la ku socotee?
Aadoo iiga weynaa a ku socota taan dubraaca diida amaan cid.
Maya, tuubaraac maaha. Maya, Manaal, maya, Manaal baa ku wareysanaysa dee tubaraac.
Lahay ninkii gurigeena oo wax ku cuni jiray jaad. Ninkii marka adeer adeeraa dhihi jiray. Ninkii waxyaalo igu sameeyey, wuxuu idhahay ciddaan rafaadkan kugu haayaan kasoo bax, anaa ku guursanaya, anaa ku yeelayo oo idhahay.
Okay, muxuu kugu sameeyey ninku?
Waa isi xire.
Waay, acuudu billahi min shaitaan. Haye.
Marka maxaa la dhahay, maalin oo maalmaha ka mid ah adeerkee Ilaaha u naxariistee mid hadda dhintay oo hadda ayada ay sheegaysay aa guri nala joog aabahey. Adeerkee iyo iidab aabahey iskuulkee kaashkeen.
Waaye, ninkaas markuu jaadka ku cuni jiray maxay isku yihiin hooyo iyo familiga mu ahaa?
Wax ma isku ahaan. Anaga markaasaa marka ka imaanay qaxootiya aheen, aabahee iyo ninkaasaa saaxiib ahaa.
Waaye.
Marka ani ninkii waalidaa u haystay asaga nin shaqajaan oo ahoo adina waxyaalahan geedageedaa adeegsado ahaa, ma fahanta adi?
Sax, si fiican.
Marka maxaa la dhahay, ninkii marka wuxuu dhahay adeerkee iyo hooyaday aabahee igu direen.
Haye.
Adeerkee iyo hooyaday markay aabahee igu direen, aabahee wuxuu ii naxariista malahan, waa i garaacay.
Markuu ku sarxay kadib baa?
Maya, haa, markoo isixira kadib.
Haye.
Marka gacanteeda ilaa aabahee garaacis gacanteeda waa qaloocata dilleya.
Muxuu kugu dilay markaa abbo?
Wuxuu igu dilo hooyaday tiri naagtan iyo ninkaana kala celi la ahay. Ana wax walba waa xasuustaa, waa yaraa, laakiin yeelo waa iloobaa, la yeelo ma iloobo. Dhibka anuu korkee ku dhacay ilaa ma iloobaye. Ma fahamta?
Sax.
Aabee markoo i garaacay, gabar hadda kugu geyna igu gey haddaa i dhahdid. Aa u tagay, waxaan dhahay nin xal waa lee garaacay aa dhahay, waxaa u baahanaa Siciid inaa ii wacdado dadka wejigoto iga aqriyaa dhahay. Xal waa i garaacay aa dhahay, aabba haddana haddoo igu soo noqdo i garaacay ahaa dhahay.
Gabar 12 jira ahaa, 13 sano hataa u dhammaanin, ma fahantaadi? Maanta hooyo ani TikTok hooyadeeda saan dhahday leeg dhahayo.
Intaadna soo dhaafin, sixray miyuu ku aroosay?
Waa ii aroosay, haa.
Okay, waa ninkii kuugu horreeyeyna?
Ninkii igu horeeyo sheegaysu waa isla baxsanay, ma fahantaadi?
Meeqa jir bay ahayd marka?
Meeqa jir baa ahayd markaa?
12 sano ahaa, 12 sano iyo 13 sana u dhexeeyay. Caadada koowaada igu dhacday.
Axya, haye.
Caruur bay ahayd.
Ma fahantay?
Ah, wallaahi, haye.
Marka ninkii markaa israacnay, ninkii waa isla baxsanay. Guri wuxuu i geeyey oo walaalkiis oo leeyahay. Gurigii yaa joogi joogi 3 maalinaa maqnaa, 3 maalin, 3 maalin anoo maqan waxaa la dhahay gabadha waa niyu nikaaxinaa soo celiya. Waxyaale isku keeneen, waa lee soo celiyey. Markii lee keen war malee balsina qolaa lee keliya katiinaa dhab leegu dhahay jooda katiinadii ada ninkii mustaqbalkeega koowaad silac badanaa soo maray, ma fahantaadi? Ninkii waa israacnay, kadib uuraa u qaaday.
Imise meeqa jir buu ahaa ninka? Meeqa jir camal buu ahaa isagu?
Nin 40 jiro iyo 35 ada 40 kama yara. Markaa uurkiis lahaa ninkii wuu igaraacay, wuu isilcinay. Waxaa la dhahaa Xaliima gurigeeda igee. Leega soo laalaadiyey geed in leega soo laalaadiyey oo silsil qoorka leegu xiray, geed leega soo laalaadiyey. Maxaa la Silac adduun.
Sababta lagaaga soo laalaadiyey noo sheeg. Maxaa lagaaga soo laalaadiyey, sabab?
Geed talaal, geed talaal.
Maya, waan fahmay geel talaalka. Nacam, maxay kaaga soo laalaadiyeen? Ma ninkaad la joogtay kaaga soo laalaadiyeen? Ma ninkay kuu diidayeen?
Waxaa leega soo laalaadiyey ninka maxaa u raacday?
Sabab? Ay, sax, haddaan fahmay.
Marka geedkaas markii laga soo laalaaday ada silac badan waxaa maraba oo silac badan aa maraba. War caasigiin iyo anab anaa idin wasayde. Dhardhaqoo baa la aadi jiray, abaalkeeda ma guri kari ama dhardhaqoo aa la aado ama dollar iyo diinaar ah isii waa dhaliyo waa dhisho waa isoo kabiso intaana isoo dhamays, ma fahanta adi?
Waay, goorma waalidkii, waalidiinta iyaga ma oga in lagu sixray, inaad raacdo jeclaatay u haysteen?
Ninkii wiilaa dhalay, wiil markaa dhalay, wiilkii waa iga dhintay. Wiilka markoo iga dhintay, ninkii horta wiilka intoo iga dhimanina, wiilkii markii ninka aa dhalay aa kala tagnay anoo oo 3 bil cunugeyga oo jiro aa kala tagnay, ma fahantaadi? 3 bil cunugey jira aa kala tagna. Aabaheen oo dhahaay ma iisoo geli kartid, ma fahante? Oo aabahey aan isku dhacsanaayo oo dhahay ninkaasaa ku gooy, ma iisoo geli kartid, ma fahante?
Marka maamur reerku iyagu ma oga in lagu sixray, inaad ninka jeclaatay u haystaan, sax?
Haa, marka aniga marka idhageyso, marka ani marka wiilkii hooyaa ahay, wiilkii naaskaa ka goo. Hooyaday waxay tiri wiilkii waa lee khayaanay, khayaanaa leega waday, aabihiisaa loo geeyey.
Okay, ninkii baa loo geystay xirloogii.
Haa, loo geeyey. Marka anigii anan waa leesoo wada, katiinaa leegu xiray. Marka mobile niclaa dhuudhuumush waca jira, waxaa dhihi jira cunugeyga iiga warama, cunugeyga see xaaladiisa taa, cunugeyga see xaaladiisa taa ku wada jira. Marka maalinaha hooyadiisa inta waxay i tiri cunugaada beri eedadiisaa loo waday waaro hore cunugiyaa u tagay. Cunugii markaa u tagay, haddaa gurigeena kusoo noqda katiina kale leeb xiraa, mogtahay?
Waa run.
Guriga haddaa u noqotid waxaa isleeyahay katiinadii aa ku hortaale, guriga ha u noqonay, ninka la dhuumo.
Ninkas kala dhuumo, kaasa waa run.
Ninkiyaa la dhuuntay cunugii. Marka anna uur caloosheeda gabaraa isla markii gashay, cunugiina wuu iga xanuunsadayo, wuu iga saxriiray, cunugi wuu iga saqiiray.
Ah, miskiin, haye.
Cunuga markoo iga saqiiray, ninkii ilaa nin jidka iga helloo haaye iima naxariisanayne oo idilaaya. Marka dilkii korkeyga markoo ka batayo, xanuunka oo iga batay, ninkan waxaa dhahay walaalo alaanka bacdin kula joogi kara. Ayada naftarkeeda soo hooyo waxaan dhahay Saciid saanuu igu sameynayo, alaanka bacdin ma joogi kariyo, hooyo maxaa sameeyaa? Aabbahay hadalkii maqlaay, arrintii saldhigay gaarta al-ultum. Ninkii waa leega furay, waa lee soo wada gurigaa lee keena, katiinadiyaa dhab leegu dhahay haddana.
Miskiin, walaahi dhibaatay soo martay gabadha ah.
Katiinadiyaa dhab leegu markii leegu xiraa, waxaan leeyahay uur oo 2 bilood.
Mana is ogid mise waa is ogid markaa?
Waa is ogaa inaa uur leeyahay, waa ogaa. Waa lee dil, waa lee dil, waa lee dil, waa lee dil, katiinadii aa leegu xiray. Katiinada waxaa leega furay anoo uur 8 bil leh.
Bismillaahi raxmaan. Yaa ku xidhay marka, hooyo, aabba mise aabbo?
Hooyo aaba labadood baa isi jireen.
Haye.
Ma fahanti?
Sax.
Katiinadii aan hooyo aab mali jira markay dhees fiiri, aan hooyo cunugteeda ay mogtahay aabbahay hadday anina silci erabin markus u shaqa aado ay guri iga diri karti haddii ani la silci rabin, mogtahay? Ilaa markii guri ka dhunto qofkii isoo wadaayo guri igu soo celinaa ayaday ahayd, ma fahante adi? Silacaas marka cunugtii markii uur 8 bil leh anoo ee katiinada leega furay waa dhalay. Markaa dhalay maalintaa dhalay hooyaday dhardhaqoo baa ooli jiray. Markii dhardhaqoo ka imaaday isbitaalka sos leegeeyaa soo dhal beenaa sheegoosaa waa idii kartaa, ma fahante?
Ah, maskiin, haye.
Maxaa laa ilaagseetee dadkan Soomaalida waxay yaqaaniin wiilka xaq ma u yaqaaniine, waalidka leeb xaq iska leeb mana u diidana baani, ma fahante?
Mhm, mhm.
Cunugtii aabaheeda ah hooyada intoo soo waco oo dhihi jiray oo hadal shaqajaan oo la hadli jiray cunugta aabaheed, cunugta umush kula jira aabaheeda hooyadee soo wacaa.
Hooyo hooyo caaya miya?
Hooyo caynay, haa. Hooyo markuu caynaayo hooyadee aabahey wacda Kismaayo jiray, waxay tiri gabadhaada ninka qabi Siciida isoo wacaa. Siciid maa kusoo wacaa? Wicish hadda gurihii joogto os hadda ay dhashay haleega geeyo waay. Ee Xaliima aabbahaada saanuu ku dhahooyaa, aabbaheed saan dhahooyaa dhe cunugaa silac iiga dhintee, tanna silac inay iiga dhimato marawe hooyo. Cunugteeda waa la baxsanaa haa dhah.
Waaya.
Cunugteeda bilay dhalantahay, dhiiggii ku dhal waa dhawa beenaa sheegoosaa waa dhihi kartaa. Maalinka cunugta geelay dhahaayay gaari gacankan hadda iid ay idin tilmaamos anaa wareeji jiray. Gaari gacankan hadda kaamirada lagu qabanooyo anaa riixa ayaa wareeji jiray. Anoo xaamile ataa jidkaa leega soo qaadaya, anoo suuxsanaa jidka leega soo qaadaya, ma fahantaadi? Laakiin Ilaahay baa ii og abaalkaas, ma fahante? Hooyaday markii ani aan dhalay anoo 7 beri dhalan ah ayadan ilma kasoo dilmeen. Haddaa ilmahasanta anaa soo xasuusinaya, ayadan ilma kasoo dilmeen, ma fahante?
Haye.
Markay ilmaha kasoo dilmeen hooyo waxaan dhahay ilma makaa soo dilmeen? Haa. Adi ana ma dhalino? Haa. 7 beri ma dhaliniyo? Haa. Adi iina saadhay keen gaarigaa noo dhiib, anaa soo wareejinaaye. Gaari gacanta anaa qaadayaa soo wareejinaaye.
Sax.
Anoo bil camal dhalan ah aabaheed ah guriga iiga bax, haddii kale cunugta geey. Maalintii saas leedahay saa u xasuusta gaari gacanka hadda ii tilmaamo shaqadiisa u socdaa, inaa soo wareejiyaa u socday. Marka waxaan dhahay guri ma geynayaa dhaa cunugteeda. Cunugteeda waa lasoo baxsaday. Cunugtii markii lasoo baxsaday meelaa tagay anoo heysinin. Habaryartay mid dhimatay Ilaaha u naxariistay, ayadaa guri ka shaqaynaysay, ayadu gurigeedaa tagay. Habeenaa la joogay. Habeen markaa la joogo nin oo inta ka hor diidi oo ninkaas hadda oo isilcinay aa ka raacay aa ayada soo wacay marka.
Haye.
Wuxuu dhahaa halo, haa hooy Faadumi ahaa, lambaraa raadinayo oo may halo oo dhahay haa lambaraa hiblaamiya maya wuu ku jaray, wuu kusoo celiyay haddana. Wuxuu dhahay halo, haa maami ahaa, maamadi Xaliima dhashay miya? Haa. Ee maama Xaliima seetaa way fiican tahay xaaladeeda boost waa Xaliima ah mala qabaa mala qabaayo. Haddaaba Xaliima guriga laga buriyey, hadda meelay tagtay heesinin. Hadda haddii rabtid Xaliimana kuu nikaaxayo, hadda soo jarso. Ninkii ay lacag ka qaadatay oo $100 miya ilaa haddaba waxay tahay aa ogeen ninkii itira aroos.
Ka qaatay haddana.
Nin eelaay oo iiga cidooda oo inta ka hor aadiid warkay inaa fahamtid isku day.
Haye.
Marka maxaa lahayay ninkii marka oo ana inta ka hor aa diiday oo soo wacay, wuxuu dhahay halo maami ahaa hiblaayi miya? Maya. Wuu ku jaray, wuu kusoo celi. Wuxuu dhahay halo, haa maami ahaa, Xaliimo hooyadeed miya? Ahaa. Ee Xaliimo hooyadeeda haddaad tahay, Xaliimo mala qabaa? Maya, Xaliimo mala qabo. Xaliimo haddayba umul tahay gurigi laga buriyey, ee haddaba haddii Xaliimo rabtid haddaa kugu darayaaye ee soo doono. Adeerkeegaa jooga, waxay tiri hadda adeerkeeda ili jooga, adeerkeeda kugu dhiibaa Xaliimo. Ee haba hooy Xaliimo inta ka hore diidiya miyeele Xaliima de ku yeeleynin ani iidaa ku kala go-eyna haddaba aabeedoo buri anna waa ku daraa iidaa markay meelay tagtawaalis ku arooseysee ee haddaba soo doono. Markii arrintii aa fiiriyey danta waxay igu kaliftay ninka inaa guursado, ma fahantaadi?
Fahmooya, waa kula socdaani.
Ninkii aa sidii leegu nikaaxay.
Haye.
Ninkii aabee wuxuu dhahay gabadhaa ma nikaaxaaye, wecel waay anama
$100na way qaateen, hooyo $100 qaadata.
Wecel waay aabee wuxuu dhahay wecel waana ma dhalin. Hooyaday lacag $100 qaadatay.
Baga.
Lacag 100 ay qaadatay abtigeeda iyo nimanka oo adeerkee waay dheheesi aa i meheriyeen. Ilaa hadda waxay igu meheriyeen aa ogey meherkeetaa wuxuu yaa ma ogi.
Ah, maskiin, haye.
Ninkiyaa leew dar woo iwada wuxuu igey meel buush bariiska dhisnaa, hal joorar is ii dhex dhigay, umulna waa arag.
Meel yaroo buush ka dhisan yahay.
Aa, meel buush oo ka dhisan yaho, buush bariis oo dadka kaamleeda ay imaadaan. Aa, hal joorar xun lee dhigay.
Haye.
Umulna waa ay 30 beriyaa dhalana.
Kale ku siiyeen?
Haa, waa kinaa beenaa shoosaa dhigi kartaa. Hal joor markoo ii dhigay ninkii inaa diidiidaa isku dayay oo aa dhaho maku rabi, saan waay, kan waay, inaa wax ku xujeeyaa isku dayay. Wixii ku xujeeyay biidaa isiinaysi, wixii ninku ku sheegta biidaa isiinaysi. Ma fahantaadi? Markaa u uuray oo u dhalay ninkii waa iskeeni weynay. Waxaa dhaha, walaalo macaano, ani adi isma keeni karni, madaxii isii. Haddana anoo meelaa tagi haysanin.
Assalaamu calaykum.
Wiilkaan reer Shabeelle hadda ilmaha igu dayacaa isbarane. Nin haddoo baahida kaa oo kuwa arko, waddada kuwa arko oo kaa faa'iidaysana, adna haddaa meelaa tagtay.
Rabaa habar inaan fahmo, ninkii umusha lagugu siiyey $100 lagaa siiyey kaamiyaa ka carruurta kale kaa dhalay?
Maya, kaasaa ligaara kale.
Hal baa u dhashay kaana?
Haa.
Markaad uur u qaaday, ma gurigii baad ku dhashay mise adoo uur kaasna kala tagteen?
Ragsan RD, thank you.
Ale cunugiisoo oo 3 jir miyaa, 2 sani bar cunugiisoo jiraa kala tagnay.